Waa isqornimada. Meelaan lagaa casuumin ha ku baarkin garaynina, ka daa. Aroos hadday tahay, haddii ay tahay meel casuumada, meel wax laga cunayo, anna waa ikan haddaad tidhaa sax maaha, anna waa ikan. Buyuuta annabiy ilaa an yu'dana lakum, in la idiin idmo oo dee lagu ogolaado mooyaane ha iska gelin. Meelaha qaarkood baa Soomaalida qaarkood ay dhaqan u leeyihin intuu meel casuumad lagu samaynayo un eegtay inuu salaad galo un, salaaddaa wuxuu ka baxayaa marka raashinka lasoo dhigo. Bal adigu nin tukanayaba eri ma eryi karaysa, marka raashinka lasoo dhigana dee gacantu saaro ma ka fujin karaysa. Arrin adag wey.
Waryaa, yaa sabgaad ah, yaa arooska aan looga yeerin, yaa taga? Alla ceeb badanaa. Qofaa salaada xirtuu yiri al shiiqa soo iiga qosliye saaka, soo iiga qosliye. Waxaa irawanaa ka qosliyaa tiimkeygana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family, janaalkeeda dhiirigelinta iyo rootiinka. Waxaan rajeynaa inaa ii caafimaad qabtaan saa ani u caafimaad qabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi TikTok waxa loo baahan yahay waa sheeqiyada, xataa waa lasoo qaadanaya waxyaalahoodii. Halkaan saa ujeedaan maanta hawl badan aan rabaa in aan qabto. Waxaan rabaa kuleelna waa jiraa, wejiga qasli yaraan soo marsada iyo dhiiqo oo madmadowga wejiga ka saarto. Waxaan sameynaa marka saa ujeedaan vitaminskayga halkaa ii yaalo. Hadda saddex nooc aan haystaa: magnesium, vitamin D ama D, iyo waxaan haystaa ashwagandha. Ashwagandha wax badanee aniga ii badbaadisa. Ashwagandha, kaniinka ashwagandhada ah, maalinta aan cunin jirkayga waa ka dareemaa, waana waxaa la qabsanaysa wallaahi. Laakiin daalku kaa bi'inaya, madax wareerka, daalka, stresska ee hawsha badan xataa waa maaragtay ma dareemaysid aan ku dhahay. Jirkaaga dhan wuxuu siinaya energy ku siinaya. Maasha Allah, ashwagandha kaniinkan iskugu roonaada gabdhaha qurbaha jooga, caruurta korsanaayo, yaa gabdhaha xanaaqa badan oo iska neerfoosayo oo yaa ashwagandha cuna. Ani haddaan 2 maalmood cuno ashwagandha, been inii sheegmay, waa neerfusa, neerfus caadi aan qaadaya, ma fahanteen? Daalkii ay igu soo baxaayo. Vitamin D-gana waxaan ka dalbaday China ka dalbaday, waa vitamin D culus. Kuwa meelahan yaalo ima anfacayaan aniga bis. Marka hawshii aan bilaabayna asxaabta, meeshaanaan soo galay. Yaa Allahan taaganahay. Shalay guriga waa ka maqnaa, video shalay waa iniigu sheegay miya horta? Ma inii sheegin, waa maqnaa shalay asxaabta. 2 maalmood video janaalkeena ma soo gelinin, waxaa ku maqnaa sab aan ku maqnaa, ma fahanteen? Marka videoga hordhaca waxaa iniigu soo duuba, waxaa iri sabgaad siyaara joog yaa dadka ah oo iska tegaya aroosyada aan loo wacanin. Walaalayaal, ma jira umalay horta Yurub ma jirta umaleyna qof laskaga wacdo oo iska baxa ma jiraan? Walaa waa jiraan, meel walba waa jiraan. Ani laakiinse xataa qofka arooska leh hadduusu isoo wicin aan ku dhahay ama invitationka ii keena, wejigayga ma iskaga ciyaaro. Weligeyna saasaa ahaa, kaan meesha aad ma iska aadi. Ani Ilaahay amarkii waaba xishoodaa, acuudu billah. Waxaa idhahdaa wejigan baasaboor waaye, ha iskaga ciyaarin. Yaa waxaa u malaynaya marka sidii loo kala jecel yahay waay aroosyada iyo xafaladaha iyo waa dadku si u kala jecel yihiin. Aniga wax ma igala maqna. Ani haddaana sanadkan oo dhan aroos aana tegin, wax ma igala maqna. Sanadkan oo dhan haddaan meel la iiga yeerin, wax ma igala maqna. Ani waa fadhin karaa gurigeyga, 5 sano isku xigto waa fadhin karaa, culays iguma hayo dad. Laakiin waxaa jiro oo maaragtay jecel inay baxaan ama iska soo wareegaan ama iska soo qisalaqahayd, iska soo maaragtay iska soo baashaalaan jecel. Maysayr meeshaas marna biyo si ay leedahay, marna biyo halkan iga saaray ay leedahay. Labada yaryar ayaa dhulka fadhiyo. Almuhiim asxaabta, meeshaanaan hawshaanaan kala gurayaa, alaabtiiyaan xareynayaa. Shaqada waa ogtihiin, hooyada mar hadday guriga ka maqnaato 2 saaco isku xigto, haddaa gurigaaga ka maqnaatid, waxaa u imaanaysaa gurigaagiyo wax badan ku tabay, gurigaagiyo wax badan kuu baahan, gurigii isleedahay maxaa dhacay. Inkastoo ay sii shaqeeyeeno hadda gabdhihii ii waaweynaadeen, maasha Allah, dharka la iisii laalaabay, guriga lasii xaxaaqay. Almuhiim waa dadaaleen, waa dadaaleen. Laakiin anigaa waxaan ahay, maadaama dadka guriga shaqada ka qabto, guriga nadiifiya aan ahay, haddaan ka baxo waxaan moodayaa aan soo noqdo gurigii inuu maaragtay dheerti fooqa dheerti inuu noqdaa moodaya. Automatic waa igu automatic garaysan yahay, ma fahanteen sheekadaas? Marka commentiga waxaa kusoo qortaan asxaabta hadda shiiq uu ka hadlaya haddaa ka mid tahay, commentiga kusoo qor Rumiye waa ka mid ah. Ha is adkeynin please, ha is adkeynin, yaa ha is adkeynin. Waxaad tiraahdaa Rumiyey ayaa asxaabta shiiqan ka mid ahay dhe. Aniga haddii aan sab maqlo saaxiibtay taftaan kusii dhagaa dheh, makaa harayaan dhahaa dhe, ma fahanti? Yaa dad waxaa jiro ku dhahaya aniga haddii meel la iga yaar, bismillah, waa taga ay ku dhahayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Haddii lagu yeero waa la tagaa, laakiin haddaa lagu yeero may mahan oo miska tegay guri islaamid maa inta iska labista gabsaar aa u dhaqata, u feereysta, usoo qaadata, maa jag maa baxee, ma baxaysid, maya ma baxaysid. Waxa waaye waxaa dhahaysaa iga qalay walaalayaal, ma la ii yeerine. Alaabta horta Caasho yaraan ku guraaya, alaabtii hore waa ka saaray, alaabtaana haddana ku guraaya koobabkii waxa meesha yaala, kabacdina waa daarayaa, waayo intaasi way ku buuxsantayba. Inta haddana caawa lagu cashaynayo lama sii dhigi karo, ma fahanteen? Baasha waa buuxsantay bis waa bur. Waxaan raadinayaa isbuunishkii aan ku dhaqaayay aan raadinaya, xataa isbuunishkii ma yaalo. Waa la tuura miyaa alaabta markii alaabaha ay dhaqayaan, alaabta wasaqda may ku dareen, I don't know, sababta ma aqaani, laakiin xataa isbuunishkii ma yaalo, isbuunishka xataa waa lumiye. Meesha liifa iyaa liifkaan ku dhaqdhaqooyaa marka oo maaragta aan wallaahi guryaha maaragta waxaa iska fiican mataqaanaan ilmaha hawsha in la baro way fiican tahay. Hadda waxaan oo dhan saaka ma garanayo meelay ka yimaadaan. Xalayta xataa markaan seexanay jikada way sii nadiifiyeen dugsuudii, laakiin aan shalay subax markaan baxayay cuntada waa usii diyaariya ilmaha. Waxaan usii dubay hal saxan oo weyn oo canjeelo ah iyo hal digsiyo suqaar iyo hilib ah aan usii sameeyey. Waxaa iri iska cuna maanta dhan, iskaga noqnoqda hooy haddaa rabtaan. Shaaxoodan darmuus ugu shubay, waa ka tegey. Talaagadooda waa igu buuxdaa iyo khaartiyadooda, casiiraadkooda, rooti hadday cunaayaan, waxoodoo dhan talaagadii ugu jirtaa. Marka waxaa iri haye hadda isdabara. Marka aabahoodna waa la joogay. Alaabta marka dugsuudii iyo wixii aan shalay subax aan cuntada kusii kariyey aaba meesha weli cuntooyinaaba ku jirjiro, cuntaaba ugu imid oo weli ku jirjirtaa ugu imid wixii. Marka jikadii ma aqaan aniga, jikadeena dhibaatadee leedahay waxa waaye wax yar hadiiba maaragtay laba qof hadday soo galaan waa buuxsamaysaa. Waa jikadii aa nagu yar, dhagaxa dhan aan haysana waa intaas, waana dhagax aad u yar waaye, dhagax ballaaran ma ahan. Marka waa uu ku dhibayaa alaabtii markay buuxsamaysa, subxaan Allah. Anigana waa necbahay jiko buuxdo oo alaab ka buuxdo oo xafash ka buuxo oo qashin ka buuxo, adduunku waa u necbaa. Walaashin Ruumi iyada xafash iyo aniga colaa nahay, xafash ani ha ii keenin wallaahi. Jikada hadda see faaruq u tahay ma jeedaan, intaasaa dhib igu ah. Midiyaha, qaadooyinka iyo midiyaha soo uma baahni, shaaxa lagu karsanayay, kafeyga iyo saliidihii waa inta muhiimkaa soo maahan. Sokor ma ii saarnaa, cusba iima saarnaa, wax kale iima saarnaa, caleen iima saarnaa, ool waan rafacay. Armaajooyinkii aan ku xareeyay alaabtii intaan kala yareeyey aa wixii oo dhan armaajooyin ku xareeyay. Armaajooyinkayga saddex xabo le waan ogaadayaa, labada xabo hoose xabad alaabtan ku gurtaa, xabadna waxaan ku gurtaa maarata waa meesha qashinka loogu talagalay, caagadaha iyo waxaasaan iskaga xareystaa iyo waxyaalaha aan isticmaalayno maaragtay ilmaha one time-ka ah aan ku xareystaa. Waxyaalaha xabadda geeskana dugsuudaan ku xareystaa. Marka qaanadahayga hoose laba qaanad waa, qaanadii saddexaad waxaan u bixiyey kan mashiinka alaabta lagu dhaqaaya u bixiyey qaanadii saddexaad, kuwa korona saddex xaba bisaan haystaa. Marka walaalayaalow, ee jikada xafashkeeda ani aadu ii dhibaa, been ma inii sheegaya, jikada xafashkeeda ani waa ii dhibaa, waa necbaa. Waxaan jeclahay jikadeeda inay faaruq ii noqoto, inay jikadeeda ii noqoto meel cidla ah, empty inay noqoto. Intaa u baahanaya maan inta kaleo dhan waa ka ilaaliya, intaas waxbaan kala guraya, intaa waxbaan kala saaraya, intaa. That's why xafashka laba mida kuma fiicna, lacagtaadana maanta dhan waa ku dhameyna wax soo iibis, gurigana meelaa wax ka kala dhigtay ma helaysid, wallahi alcadiim. Teeda kale raaxa nafsiyana helaysaa. Dad waxaa jiro waxba aan tuurin horta Soomaaliya, waxaa jiro dad waxba aan tuurin, haddee wax tuuraan xanuunsanayo, dharka aan iska daadinin, alaabta aan daadinin, kabaha caruurta markay maaragtay ilmo waxaa arkaysaa kabihii ka yaryaraadeen oo ilmo kalena soo socon gurigii. Kabaha xataa haddii uu raasumaal ahaan kaaga jiro bac ku gur, maxaa ku irahdaa, meel iska dhig ama iska sii maxaan ku rahaa meelo sadaqa ahoo lagu guraa jirta iskaga gur, ama Soomaaliya xataa waa loo sii dhibaa dadka masaakiinta dhowti aa la dhahaa dadkiina u qaybiya. Haddii walaalaha gabdha yaryar iyo waxaa haystaan kabahana way cusub yihiin, kabihii cusub aa ilmihii ka yaryaraanayaan, iyaga waa anfacaya soo maa. Haddii kale masaakiinta u qaybiyaa yaa dariska dadka masaakiinta u qaybiyaa la waxaa lagu guraa, maxaan ku rahdaa, bahashii kartoomaa lagu guraa ama haamaa lagu guraa Soomaaliya. Hadda ayaantaan waxmaba qaadinba, waa inaan aruuriyo oo maaragtay aan sii dhiibo, waay dadka masaakiinta la siinaya. Laakiinse haddaad tiraa kawar gurigiyaa ii buuxmaya, waxba ma tuuraaye, daah ma tuuraaye, jaqaf ma tuuraaye, dhar ma tuuraaye, dad noocaasaana jiro ogaada. Yacni healthigooda wuxuu ku xiran yahay inay wax tuurinba, healthigooda wuxuu ku xiran yahay inay xafash dhex fadhiyaan. Quruxay moodayaa marka gurigaas buuxo oo sharaxaada laga buuxiyey, gurigaas buuxo oo dharka ka buuxo oo kabaha ka buuxo, qolka caruurta galay waa buuxaa, qolkii jiifka waa buuxaa, fadhigii waa buuxaa. Waxay ka dhiganayaan marka noloshooda.
Waxay saasay raaxo ku yihiinba. Guryo ma arkin ma teefeyada kama aragtaan dad oo cadaan ah oo la caawinayo oo guryuhu buuxaan oo ku dhahaya 60 sano alaab ma tuurin, 40 sano alaab ma iska saarin gurigeyga, maxaan ku rahdaa, 30 sano gurigeyga alaab ma ka saarin. Markaasaa guriga qashinka laga soo saaray, markaas oynayaan qaar waxay ku leeyihiin qashin ma ahan, waa alaabtaydii, waa waxa aan nolosha isticmaali jiray, baaskiilka yaraantayda aan wadan jiray. Obsess waxay ku noqonayaan, ma taqaannaa, obsess waxay ku noqonayaan wixii maaragtay, maxaan ku irahdaa, ay haysan jireen oo dhan ay obsess ku noqonayaan. Marka waxyaalahaasna waxyaalaha waxa weeyaan hawshana kugu sii badanayo, adna maska xanuunka aa ka qaadaysa. Waa kaasaa haddee fadhigii haddana dhag soo galay. Fadhigeygana waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, wax dhex yaalla male, cidlo cidlo aan ku dhahay, empty empty, sharaxaado dhan ma yaalaan. Insha Allah hadeertaana wixii u babaahan yahay oo dhan sanadkaana u soo iibinaya, bisha November ama December markii la gaaro aan u soo iibinaya wixii aan u babaahana oo dhan. Winterka xoogaa guriga wuxuu ku fiican yahay maaragtay in maaragtay xoogaa yaa winter soo galaayo, ramadaanada, winterada, xoogaa isbedbedelka miya xoogaa dee wixii aan u baahanahay oo dhan waxaan is leeyahay iska soo iibsaa is leeyahay hata haddii Ilaahay idmo. Maryahan hadda kuraasta iigu jira meeqa sana iigu jiraan? Tiimka igu xirana oge, walaahi sanawaada iigu jiraan. Shaynaan ka dalbaday. Hooyo walba oo carruur haysata wuu anfacayaa maryahan. Maryaha Cali Express kuwaanaa ka fiican Shein. Ani Cali Express ma gadanin, laakiin markii aan muuqaal ahaan kor laga arkaayo kuwaanaa ka fiican, kuwa Sheinaa ka fiican. Waaweyn, isbedeli maayaan xataa, maasha Allah, waana waaweyn yihiin, ayay kursiga ku galayaan. Cabirka laakiin inkastay ku fiican tahay cabirka inaa adiga gurigaaga aa qaadatid oo kursigaaga cabirkiisa intaa cabirtid, website-kana cabir adig kula eg inaad ka gadatid. Maryaan hadda ani iigu jira, bismillah, min zamaan aan gatay, min zamaan, min zamaan. Asxaabta igu xiran waa ogyihiin. Waxaa u malaynayaa almost 3 year waa iigu jiraa maryahan kuraasta. Waa dhaqaa waa geliyaa, waa dhaqaa waa geliyaa. War qurux lay ka sii qaadayaan, war shacni lay ka sii qaadayaan. Xataa waqti aan kuwo kale ku dalbada aan ugu bedesho waa keeni la'ahay. Waqti aan ugu bedesho kuwo kale waa keeni lahay. Waxaan is leeyahay amaa kuwo xun dalbataa yaa, amaa kuwo xun dalbataa aan is leeyahay. Asxaabta, kuraastii aan soo jajafiya, kursigan maraan hoos ka saaray ayaa hore inii sharxa umalaynayaa. Joodarigii kor saarnaayaa yaraaday dhaqidii, markii dhowr mar aan dhaqay wuu yaraaday, laano quality ma laha, sida xabadka kale dhinaca kale ii saaran oo kale male. Marka maro culus oo maaragtay gabadheeda ayaama ay ka shaqeynayso dukaan, maro culus oo laga soo siiyo aad u culus oo maaragtay dhaxanta in lagu hubada ah baan dul saaray, baan hoos dhigay. Bacdayna joodarigiyaan dul saaray, yacni geesaha hadday wax ka gaaraan ay marada ka celiso. Geesahana mar walba wallaahi waa ka gaaraan wax, iyadoo hadda marada saa u saaran yihiin ayay haddana geesihii wax ka gaarayaan. Subxaan Allah, waa in mar walba la ilaaliyo oo aan dhaqo kursigaa. Hadda everyday waa la dhaqaa, caanaha tifiq lagu siinaa, masaasada gabadh dhirta ay wadato, wax lay gacan lay ku halaa ay taabanaya wixii ilmo waaye. Marka waana u nugul yahay wasaqda, isla markii wasaqda waa u nugul yahay, dhaqitaankiisana waa nugul yahay oo dhaqitaankiisuna ma sii dhib badna markiiba maaragta wuu dhaqmaaya. Marka kuraasta aniga dhiqidooda, maxaan ku irahdaa, aad iyo aadaan u ilaaliyaa, nadaafadooda waa ilaaliyaa kuraasta, waayo maro weeyaan. Wasaqda hadday hal mar gasho waa soo shiirayaan. Caanaha hadday ilmaha kaaga daadiyaan waa ogtiin waa shiirayaa. Casiir haddii lagu daadiyo waa shiirayaan. Wixii baa maryo ah. Marka waa inaan ilaaliyo oo wixii maaragtay aan ka taxadaro oo mar walbaba aan gacanta ku hayo waayo. Wixii gacanta lagu hayaana qurux badnaada, been iniima sheegayay gabdho. Wax haddii aad gacanta ku haysid oo wax maaragtay aad gacantaada ka sii daynin, waxaa ogaataa waxaas inay kuu noqonayaan wax maaragtay maasha Allah weligiisan aan isku kaa bedelaynin, kuuna qurux badnaanaya, caraf iyo nadaafadna wuu ka qaadayaa. Guriga hadda labada dhinac oo guriga hal mar inaa wada xaaqa maa moodeen, geesba maraa xaaqa. Hadda geeskasaa soo xaaqay, waa soo tirtir, haddana geeskan kale xaaqaya. Roogan ma u baahna inaan qaado, maalin dhaweed aan qaado oo soo jafay. Waxaa sameeya labada isbuucba hal maraa labadan roog aan soo qaadaa, waa jafaa. Kan marka maalin dhaweed waxba maa duuweyn, maalintaasaan qaaday, banaankaa ku soo jafay, hoostiisa xaaqay, dhag waa soo dhigay. Soo ma jeedaan? Marka kan kale le hadda u baahnaa inaan qaado, kan ma u baahneen, waa soo tirtir. Haddana tirtiridii aan dhaca ku soo siiyey, jagjag waa kaasa. Miiskan culeyska badan waa iga jabay, laakiinse dhib ma lah, waa iska dhigtaa hadda inta maaragtay isbeddel laga keenayo waa iska dhigtaa. Haye, waa kana loo bogo, waa kana bahalkan waa loo bogay, tirtiraan waa loo bogay. Maxaan ku rahdaa, kaala iska aragaan ku dhahay, jacjaaca waxaan ku dhahay, nadaafadda dhagdhag uu kaaga siinaan ku dhahay. Min zamaan horta waxaan ka soo gatay hal xaba sooma ahayn biljinka, isla markii waa iga jabay kaa biljinka aan ka soo gatay.
Waxaa u maleynaya wax yar ama isticmaalay YouTube-ka, markiiba waa jabay ka, laakiin dukaan ii dhawaa keenay. Haddana hal kalar lee la wada keenaya, Soomaalida dhan waa isku wada ekaanaysaa, guri walbaba hal kalar leeyaal. Ala Netherland waxaa iri balaa ina qaada, maxay iskugu soo ekeysiyaan? Soomaha inay buluug, cagaar, jaale, akhdar ka keenaan, hal kalar oo guduudanaa la wada keenay, hal kalar oo guduudan yaa hal steel ay wada keeneen. Ala Netherland waxaa iri wallahi bilaa qosol miirnatiin. Fadhigii waa soo dhameeyey, waa kaasaa, maasha Allah. Birteeda ayaantaa kuma ordin, markii maaragtay calanka Turkiga uu joogo maku ordi, farahan ka qaadaa wiigaas jagjag. Waa kaasaa haddee, maasha Allah, Allah mubaarak. Nadaafadda fiiri, shun nadaafa, shun nadaafa, wallaahi alcadiim. Waxaan ku dhaha raaxa nafsiyana dareemaysaa. Istiraashadii markii dhawada aan ku tirtirayay asxaabta oo jaalaha ahayd waa istiraasho special loogu talagalay muraayadaha, wixii muraayadaha loogu talagalay. Waa istiraasho loogu talagalay in maaragtay teefeyga iyo muraayadaha lagu tirtiro oo aan giirgiir kaaga yeelaynin oo qurux kaaga dhigayso oo si professional kugu tirtirayso. Waa kaasaa, guriga waa soo dhamaystirnay. Waxaa noo haraan ku dhahay carafteen yareedaa noo hartay. Jag waa kana kala jibi dhuxusha weynin badanaa, dhash kala sii. Kabacdina cuudkiiyaan qaadanaa, meesha cuudka iyaalaan la tegaa. Waa kana cuudkeygii, dhag iisoo qabo. Badaajawa maxay doonta baddaa doonbaa maraysoy, doonbaa maraysay, ma jabto jaabaysi daaye. Yaa war waa ina salaamay, waa walaashiin. Adaalka ila soo gaarteen channelka subscribe-ka ii saar, ii laygee, 10,000 gaarsiiya. 700 aa ka hartay, 10,000, 700 bis aa ka hartay, 700 ku dharbaaxana calaa shaydaan ku yaalay. Gurigan uunsi u shid, fadhiga ka kaca. Waa ininkaas hadee yaa dhag dhag baan ku hore isku filan sida hooyadeedna iisoo qora, isoo amaana. Baryahan ima soo amaantaan, ala amaantiye ama rumi channelkayga ama u noqdaa, iyaga ay amaani jiree. War isoo amaana, amaanta waa jeclaa, waa ogtiin dhinac baa reer bari ka ahay. War aad baa inii salaamaya. Inta videogan video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.